Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii data structure-ka iyo algorithmka, cashirkii 22aad. Cashirkan waxaan kaga hadlaynaa linked list. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu adhidmo, qodobadan oo ah: waa maxay linked lists, waxyaabaha muhiimka ah uu linked list leeyahay maxay tahay, noocyada uu ka kooban yahay, qaabka ama structurekiisa uu dhismihiisa ka kooban yahay, iyo sida linked list lagu sameeyo, qaabka macnaha waxyaabaha u baahan tahay uu ka kooban yahay maxay tahay, operationska lagu sameeyo linked list, iyo marka la isticmaalayo linked list, goormee la isticmaalaa. Waxaan ku bilaabeynaa marka ugu horeysa qeexitaanka linked list. Muxuu yahay linked listigu? Waa dynamic data structure. Linked list waa data structure. Data structure maxaa waa? Waa qaabeynta xogta nuuc ka mid ah ayaa linked list lahaa. Qaababka xogta loo nidaamiyo ama loo qaabeeyo mid ka mid ah waxaa la dhahaa linked list. Dynamic waayo waxa uu yahay xogta aa qaabeynaysid ama aa keedinaysid uma baahnid inaad sii sheegtid inta ay tahay ka kooban tahay, tirada ay ka kooban tahay inaad sii sheegtid uma baahnid, oo xilliga programkaas uu shaqeynayo ayaa la go-aamin doonaa xogta inta ay tahay. Marka dynamic data structure waayo nooc ka mid ah qaababka xogta loo qaabeeyo oo dynamic ah, that stores, kaasoo keydinaya marka elementiska, marka xogta aa keydinaysid ama elementiskaasi, kaasoo elementiskaas loogu yeeri doono nodes. Nodes ereygan aad isticmaali doonaa. Nodena waxa uu yahay waa idin tusi doonaa, slidekana ku arki doontiinba. Wuxuu u keedinaa marka sequential order, qaab isku xigxigta, isagoo isticmaalaya pointer, pointers, reference, tixraac, memory. Okay, linked listigu marka si ka duwan arrayda wuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay marka linked list arrayda, linked listigu wuxuu memoryga qaataa marka xogta la keydinayo, xogaa la keydinayo, xogtaas memoryga u baahan tahay. Memoryga wuxuu u qaataa dynamically, oo aan soo sheegno dhahnay xilliga programkan marka execution gelisid programka ayaa memoryga intuu u baahan yahay la ogaanaa. Meaning, micnaheedu waxa ay tahay marka they do not require predefined size. Sizeka inaad sii sheegtid intaasoo xogaa keydina inaad dhahdid uma baahnid. Marka saas daraadeeda wuxuu badan karaa oo can grow, uu badan karaa, and shrink, uu samayn karaa, uu isku soo yaraan karaa during runtime, inta programka uu shaqeynayo. Su-aasha waxay tahay marka linked list markaa maqashid waxaa la isticmaalaa nodes. Node haddaa maqashid, nodeka muxuu yahay? Nodeka simply waa just a box. U fahan just inuu yahay box. Boxkaas waxa uu ka kooban yahay laba qaybood. Boxkaas laba qaybood ayuu ka kooban yahay. Qayb waxaa ku store garaysan xog, data. Qayb kalena waxaa ku store garaysan next, tixraac ama reference. Referencigaas waxa uu tixraaca nodeka labaad ayuu tixraaca. Tusaale, nodekan kan waa node, boxkan waa node, boxkan kale waa node. Mid kasta laba qayb uu ka kooban yahay. Qaybta hore waxaa ku jirta xogta aad keydinaysid, qaybta dambena waxaa ku jirta tixraaca nodeka isagoo ku xiga. Hadda nodekan tixraaciisa wuxuu ku keydsan yahay qaybtan ayuu ku keydsan yahay oo next ay ku qoran tahay. Tixraaca markaan leeyahay waa positionka nodekan memoryga looga store gareynayo. Kanna sidoo kale nextkiisa waxaa ku store gareysan muxuu ahaa boxi kale ama node kale. Saas daraadeeda sidaas usii soconaysaa, qaabkaas uu isugu xirxiran yahay linked listiga. Qaabkaas waa marka linked marka lagu leeyahay listigu waa list, wax tixano ah oo ujeedid. Hadda waa tixana, nodes ayaa isticmaaleynaa. Linkedna marka lagu leeyahay waa isku xirxiran yihiin, oo micnaheedu waxa uu yahay kan waxa uu ku xiran yahay kan oo adresskiisa tixraaca meeshaan uu ku store garaysan. Tixraaca markaan ku leeyahay waa positionka memory uu kaga keedsan yahay ayaa meeshaas lagu keedinaa, pointer ahaan loogu keedinaa. Kan ugu dambeeya marka, maadaama isaga uusan wax ku xirnayn, meeshiisa ugu dambeysa nextiga waxay noqonaysaa null, oo ah wax ma tilmaamayo, isaga ugu dambeeya waa micnaheeda. Marka kan hadduu asaga ugu dambeeya wax tilmaameynin, kan ka horeeyana uu kan soo tilmaamayay oo tixraaca uu haystay, kan ugu horeeya yaa tilmaamaya? Su-aashaasna isweydiisid macquul. Boxkan ama nodekan ugu horeeya memoryga marka uu muxuu ahaa ku store gareysmaayo, tixraaciisa intee la geynaa? Marka yaa haya tixraaciisa? Waxaa haya variable gaar ah oo la yidhaahdo head. Headkaas waxaa la dhahaa pointer ama head variable, special pointer ah, kaasoo keliya kaydiya nodeka ugu horeeya ee linked listiga. Mar walba linked list aad sameynaysid, nodeka ugu horeeya memory addresskiisa variablekaas head la yidhaahdo ayaa haya. Headkaas marka wuxuu tilmaamaa kan ugu horeeya. Kan ugu horeeya xog ayuu kaydinaa, qeybtiisa dambena wuxuu ku keedinaa tixraac memoryga kan ka dambeeya. Kan ka dambeeya wuxuu keedinaa xog. Sidaasay kusii soconaysaa linked listiga. Qaabkaasuu marka u keedsamaa. Okay, Waxyaabaha muhiimka linked list maxaa uu leeyahay waxaa ka mid ah dynamic size waaye. Sizekiisa uma baahnin inaad sii sheegtid. Programka marka executionka aad sameynaysid ayuu sizekiisa shaqeynaa. Arrayda saasuu kaga duwan yahay, maadaama arrayda fixed size ay tahay, sizeka inaad sii sheegtid aa u baahan tahay marka aadan isticmaalaysid arrayda caadiga. Efficient insertions, xog markaa u baahan tahay, tusaale ahaan oo kale, waxa markaad develop garaynaysid insertions, marka xog aad gelinaysid ama xog aad ku daraysid, mar walbaba xogtaasi ay tahay qaabka u gelinaysid aad rabtid inuu waxtar yeesho, insertions oo yeesho, maadaama arrayda aan ognahay marka xogta la gelinayo ee u baahanayso in la kala sigsikiyo, kadibna markaa xogta gelisidna ama aad ka tirtidna aad isu soo sikisid, arrayda qaabkaasi u baahanaysaa. Laakiin kan wuxuu ka caawinaa insertionka inay fududaato iyo deletionka inay fududaato, maadaama insertion iyo deletion keliya waxay u baahanaysaa pointerka ama tixraaca oo nodeskaasi in adjustment lagu sameeyo, wax laga bedelay u baahanaysaa keliya, taasoo ka fogaanaysa overhead inay dhacdo, memory badan inaad ka isticmaashid marka aad kala sikinaysid elementiska sida arrayda lagu soo sameyn jiray. Sidoo kale sequential access waxa la dhahay ayuu leeyahay, oo micnaheedu waxa ay tahay linked listiguma ogolaado direct access inaad ku samaysid elementiska ama nodeska index adoo isticmaalayo sida arrayda oo kale. Index lama isticmaalo meeshaan. Node walba markaa ama element walba markaa u baahan tahay inaad access garaysid, waxaa u baahan tahay inaad kasoo bilaawdid headka, inaad kasoo bilaawdid headkaas, inaad kasoo socotid elementiga u baahan tahay ku tagi doontaa. Linked listigu featureskiisa waa kaas. Marka noocyadu u kala baxo, wuxuu u kala baxaa singly linked list, oo uu yahay node walba wuxuu tilmaamaa nodeka xiga, next node. Traversalka markaa xogta akrinaysid one direction ay sameynaysaa, marka hal direction. Single linked list waxaa la dhahaa linked list hal direction la ah. Tusaale haddaan kaa tuso qaabkan kii hadda aan soo sameynayno kale waaye. Headka wuxuu tilmaamaa nodeka ugu horeeya, nodeka ugu horeeya xogaa ku jirta, tixraaca ku store garaysan. Nodeka xiga, nodeka xiga ayuu sii tilmaamaa, kan kalena ayuu sii tilmaamaa, kan ugu dambeeya wax ma tilmaamo. Saas daraaddeed falaarta one direction waa, saa ujeedid, hal direction ayuu tilmaamaa. Double linked list aa jiro, linked list laba direction la ah. Micnaheedu waxa uu yahay node walba wuxuu tilmaamaa kii ka horreeyey iyo kan ka dambeeya tixraaciisa ayuu keydinaa. Tusaale wuxuu ogolaanaa marka bidirectional traversal, inaad xogta u akrin kartid laba dhinacle. Tusaale haddaa kaa tusiyo qaabkan, fiiri marka. Headka wuxuu tilmaamaa nodekan hore. Nodekan hore wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybtan oo lagu store garayn doono kan isaga ka horeeya xogtiisa, maadaama kan asaga wax uusan ka horeynin null ayay noqonaysaa. Kan ka dambeeya next y oo ah nodekan memoryga meeshuu kaga store garaysan yahay tixraaciisa, qaybtan next lagu store garayn doonaa. Sidoo kalena kan waxaa lagu store garayn doonaa qaybtan ugu horeysa ee previous ay ku qoran tahay, nodekii isaga ka horreeyey memorygiisa lagu keedin doonaa. So xogtan marka aad keedinaysid nodeka waxay aheysaa xogta markaa keedisid qaybt kii isaga ka horreeyey ama nodekii isaga ka horreeyey xogtiisa ama referencekiisa tixraaca memoryga iyo kan ka dambeeya oo qaybta next lagu keedin doono. Saas daraaddeeda falaarta laba dhinaclo waaye. Marka inta joogtid marka waxaa soo aadi kartaa inta, waa soo aadi kartaa, waa usoo laaban kartaa nodeka hore, nodeka xigana waa aadi kartaa oo laba direction la waa falaarta. Saas daraaddeeda double linked list ayaa la dhahaa. Waxaa jira circular linked list oo linked list circle sameeya ama wareeg sameeya. Wareegga waxa uu sameynaya micnaheedu waxa ay tahay nodeka ugu dambeeya ayaa wuxuu kusoo xirmaa kan ugu horeeya. Nodekana mar walba waa boxkaas, la soco boxkaas, simple saas u fahan. Circular linked list markaa sameynaysid oo wareegga ah, waxaa isticmaali kartaa single linked list iyo double linked list, labadaa midkooda isticmaali kartaa. So haddaa single linked list example kaa tus oo kale, saanay noqonaysaa. Fiiri nodekan sidai u socdo, kan ugu dambeeya meeshii null aan tilmaamaynay waxay kusoo xirmaysaa kan ugu horeeya. Sidaas waxaa ku samaysay circular linked list ayaa sidaas ku samaysay linked list wareeg ah, oo kan ugu horeeya wuxuu tilmaamaya kan ku xiga, kan ku xiga wuxuu tilmaamaya kan ku xiga, kan ugu dambeeya markaad tagtidna wuxuu kusoo xirmaa kan hore soo tilmaamaa oo tixraaca kan hore hayo. Sidaas ayay waxay ku noqonaysaa circular linked list. Marka aad rabtid linked list inaad samaysid, sidee structureka u habeynaysaa? Waxaa u habeynaysaa, waxaa u baahan tahay node waxa la yidhaahdo oo aan soo sheegnay hadda inuu yahay boxiga. Boxkaasi waa building blocka, dhismaha as-aaska u ah linked listiga waay. Laba qaybooduu ka kooban yahay, two parties uu ka kooban yahay. Qayb waxaa la yidhahdaa data, xog ayaa ku store garaysan, xogta elementiga ama xogta aad keydinaysid. Datadaasi waxay noqon kartaa wax walba, number, magac, muxuu ahaa, haddaa rabtid object xitaa, wax muxuu ahaa allaala waxa aad rabtid oo data ayay ku noqon kartaa. Iyo next oo ah pointer ama reference, tixraaca next node, nodeka xiga ee nodeka aad joogtid ku xiga Marka sequencega la fiiriyo, qaabka isugu xigaan, tixraaciisa ayaa nextiga lagu store gareeyaa. Sidoo kalena head ayaa u baahan tahay. Headkaasna waxa uu yahay inuu tilmaamo first node, nodeka ugu horeeya inuu ku tilmaamo tixraaciisa, inuu ku hayo memoryga meeshuu kaga store gareysan yahay linked listiga. Sidaas ayuu linked list ku sameysmaa. Waxaa jirta optional tail. Tailka waxay tilmaamtaa last nodeka. Mararka qaaraa la sameeya implementationada qaar, laakiin badanaa lama sameeyo. Laakiin waa muxuu ahaa, tailka optional waaye haddaad sameynaysid, laakiin waxay caan ku tahay inta badan in lagu sameeyo double linked list iyo circular linked list. Markaa isticmaalaysid ayaa badanaa la arkaa tailka marka inaad sameysid. Okay, operationska marka aad linked list sameynaysid, waxyaabaha operationska aad ku sameyn kartid maxay tahay? Marka operationka la sameynayo traversal, traversalka waxaa la dhahaa markaa booqanaysid xogta dhammaantood, marka akhrinaysid, reading, midka ugu horeeya ilaa midka ugu dambeeya, traversal la dhahaa. Marka saas daraadeed visiting, booqashada aad sameynaysid oo each node, node walba xogta ku jirta aad arkaysid qaab isugu xigta adoo ka bilaabaya headka ayaa traversal la dhahaa. Waxaa jirta insertion oo ah markaa xog ku daraysid, markaa xog ku daraysid meesha ugu horeysa ama meesha ugu dambeysa ama meel cayiman kelihii. Markaas waxaa u baahanaysaa adjusting pointers, pointerada inaad kala babadashid oo muxuu ahaa xogtooda update garaysid. Deletionka ama markaad tiraysidna micnaheedu waxa ay tahay node markaa ka bixinaysidna, sidoo kalena pointerka ee nodekaas aad bixinaysid nodeka ka horreeyay la update garaynaysaa. Waa arki doontaa sida loo sameynaya, cashir ka sameyn doonaaba. Searching jira, operation kale oo searching ah oo ah markaa xog raadinaysid. Micnaheedu waxay tahay iterating loop ayaa isticmaalaysaa. Nodeka ugu horeeya waxaa kasoo bilaabaysaa bilowga, sidaasaa kusoo soconaysaa. Specific node markaa raadinaysid ama xog gaara markaa raadinaysid, qaabkaasaa isbarbarig u sameyn kartaa. Waxaa jira marka traversal marka la isticmaalayo inta badan iyo searchingka, linear waxay qaadataa time complexity, insertionka iyo deletionkana waxay qaadataa constant time complexity O of one ah. Waa baran doonaa markaan sameyno ayaa arki doontaa. Marka bilowga la gelinayo xog iyo marka xog bilowga laga tiraayo waxay qaadan doontaa constant time. Inta kale waxay qaataan linear time. Sidee ku sameyn doonaa? Cashirada arki doontaa marka operationkaan sameynayno. Goormee linked list la isticmaalaa? Markaa u baahan tahay dynamic memory allocation, xogta adiga keedinaysid memoryga automatically in loo allocate gareeyo dynamically marka programka execution uu sameeyo, in loo allocate memory la siiyo wuxuu hore aadan usii sheegin memoryga la siinayo xogta aad keedinaysid, sida aan hadda kasoo sheegeen oo kale waay. Marka aad rabtid inaad sameysid frequent insertions, insertions badan ah soo laalaabanaya ama deletion soo laalaabanaya markaad rabtid inaad sameysid, xogtaas ku sameysidna, linked listig waxyaabaa la isticmaalaya kamid tahay. Sidoo kale linked list waxaa loo isticmaalaa implementationska data structureska kale ee stacka iyo memo iyo queueska. Markaa sameynaysid linked listiga ayaa isticmaalaysaa, iyo graphska xitaa markaa sameynaysid oo arki doonaa casharada xigaa ku arki doonaa iyagana. Stackan iyo queue markaa implement garaynayna linked list isticmaali doonaa hadduu Alle idmo. Linked list looma isticmaalo badanaa markaa rabtid random access, xogtaa inaa random, qaab random u access garaysid oo automatically adoo kow kasoo bilaabin mid kamid a dhexda ku jiro aad automatic inaad rabtid xogta u access garaysid. Targetkaaga hadduu sidaas yahay, linked list lama access gareeyo ama qaab lama isticmaalo. Sidoo kale memory usage haddaa ka fikiraysid inuu critical kugu yahay, linked list idan lama isticmaalo, maadaama more memory u baahanayo, memory badan u baahanayo. Marka la fiirinayo linked listiga pointerska iyo storageka, qaabkaas xogta uu keedinayo, memory badan ay isticmaalaysaa pointera maadaama meesha ay ku jiraan. Okay, cashirkan marka waxaan kaga hadlaynay linked listiga hordhiciisa hore. Marka hore linked list ina wax ka fahantid. Cashirka xiga marka waxaan ku arki doontaa sidee loo create gareeyaa linked list, sidee program Python iyo C++ ku qori doonaa cashirka xiga hadduu Alle idmo. Kan meeshaasaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.